الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dadka, diinta, dalka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Qodobka koowaad waa Madaxweyne Xasan Sheikh iyo siyaasaddiisa arrimaha dibadda. Qodobka labaad waa habraaca ay soo saareen mucaaradka Puntland. Qodobka saddexaadna waa SSC qodobo khuseeya. Marka ugu horeysa, intaanan gelin qodobada, su-aashaan idin weydiiyey majoritygiini waxaad u codayseen maya. Dad gaar oo dad waaweyn oo ila soo xiriiro waxgal ahna waxay ii sheegeen inay adag tahay, khatarna ay tahay page-kan in laga maarmo oo la xiro. Maalintan weydiinayey dooda kadib waxay soo saartay dowladda Soomaaliya sharci ay leedahay cid alla ciddii afhayeen iyo Shabaab wax khuseeya faafisa waa la xiraya. Annagoo marka aanaanba ka hadlin bay maalin walbana dacweynayaane. Haddii ay dhacdo inaan shiikha soo xirno oo dood la galno, waxyaabaha dadku aada ugu celcelinaya waxaa ka mid ah: war ninkaasi arrintiisa waa ku adag yahay. Hadalkiisii markaan dhegaystayna haddeeruba u doodayaa inaan anagu khaldannahay, aanaan diintaba wax ka garanayn, waxna aanaan akhriyin. Marka rajo ma leh sheekadiisa. Marka dib baan u dhiganaynaa, waa dambe iyo ma garanaysaa xilligii ay dowladdu arrintaa fasaxdo baynu ka hadli doonaa. Qodobka koowaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddii Soomaaliya ee arrimaha dibadda wax aan la garanayn buu ka dhigay. Hadda ka hor dhowr jeeraan idhi Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimo ma yaqaan, mana rabo, wax kale iyo enterprise buu u arkaa dowladnimada. 63 sano policy ay Soomaalidu lahayd oo ku aadan dagaalkaas ka socdaa Bariga Dhexe, dowladdaas dadka masaakiinta ku leynaysa dhulkoodii iyo degaankoodii oo xoogga ku qabsatay, baanu ictiraafsannahay inay dowlad jirta oo sharciga tahay. Interview inuu ku bixiyo iyadoon laga tashan oo baarlamaan la marin oo aan arrintaa laga baaraan degin, isagoo horay aan idiin sheegay inuu dhuumasho ku tegey Talaabiib, intuu Imaaraad ka baxay oo Talaabiib tegey, hoteelku deganaa aan idiin soo sheegay iyo dabaqu deganaa, presidential suite-ka uu deganaa aan idiin soo sheegay. Doorashada ka horna Sharm el-Sheikh Masar uu kula kulmay nimankaas oo uu u ballan qaaday inuu normalization samayn doono, inuu xiriirka wanaajin doono labada wadan. Ma xiriir baan leenahay? Goormaan yeelanay? 63 sano madaxweynihii ugu horreeyey oo arrimaha ka hadla oo sidaa uga hadla, weliba xilligay ugu xumayd oo ay dadka si ba'an u xasuuqeen, si ba'an u xasuuqeen oo carruurtii laynayaan, isbitaaladii laynayaan, wax walba duminayaan. Waa nasiib daro. Ummadda Soomaaliyeedna ninka madaxweynaha u ahi mar alla markuu qof ajnabiga arko wixii la doonaa laga samaysanaya. Waa awrkiraale. Awrkiraale ma taqaanin? Gaariga tagsiga ah qofkii doonaa fuula, meel heble gee, lacagtaa la baxaysa, cidna ma diido. Madaxweynaheeni siyaasaddiisa arrimaha dibaddu saasay noqotay. Waa nasiib daro, runtii waa nasiib daro. Wadamada muslimiinta ah ee ogol waa dhowr wadan. 1979 waxaa ogolaatay Masar. 42 sano kadib, xilligii ninkii la ohan jiray Anwar Saadaat iyo Jimmy Carter ay Camp David ku kulmeen, heshiiska ay saxiixeen, survey lagu sameeyey 21, 22, 2021 iyo 2022, sanad ka hor iyo 2 sano, 5% dadka degan Masar ma taageersana, mana rabaan xiriir inay la yeeshaan waddankaas. Jordan oo iyaduna 1994 uu King Xuseen saxiixay iyo Isxaaq Rabiin ay wada saxiixdeen heshiiskaa, 5% isagana ma taageersana. Waxaa waa dhoweyd ku soo biiray dhowr waddan oo ay ka mid tahay Imaaraadka iyo Baxrayn, oo Donald Trump iyo Netanyahu ay ka saxiixeen labada wasiir arrimo dibadeed, Cabdilatiif Al Zayani iyo Cabdalla bin Zayid, 2020-kii Sebtembar. Iyaguna waxay ku soo biireen Imaaraadku wadamada ogolaaday in la hagaajiyo xiriirka. Morocco iyaduna 2020-kii December bay kusoo biirtay.
In la hagaajiyo welina ma cadda, xiriirkaas ma saldhigan. Suudaan iyadu beenbeen bay u qaadatay oo Imaaraadka kooxdii uu watay ayaa iyaguna tadbiica ogolaaday. Ilaa iyo haddeerna wax natiijo ah oo ka samaysmay ma jiraan. Soomaaliya marka goormay qaadatay? Yaa inoo ka qayb galay shirkaas? Khubaradee baa la fagurtay? Yaa la qaba madaxweynuhu arrimaha dibadda ka tirsan? Ra-iisul wasaaraha hadalkiisa miyaa lagu xumaynaya, lagu tirtirayaa? Baarlamaankii miyaa ogolaaday? Ma referendum baa dadka laga qaaday? 1% ma heli karaa Xasan dadka Soomaalida ah oo ku taageera arrintaa? Yacni waxay ku tusaysaa si sahlan interview ah inuu arrin weyn oo muhiima iskaga tuuro, dowladna inuusan aqoon, dowladnimana rabin, awr kiraalo yahay, cid kale uu u kiraysan yahay, faraha laga hayaana ay badan yihiin. Ma garanayo faraha laga haya intay la egyihiin. Qofku hadduu ganacsada yahay, dignity ma leh. Taxi haddaa wadatid, ma kala dooran karti qofka ku raacaya. Madaxweynuhu enterprise taxi ah buu darawalka yahay, dowlad ma maamulo. Clipkaana gudbiya, cag baa lagu hayaa oo ujeedaan page-gii, bal gudbiya oo faafiya. Waxaa ka mid a waxyaabaha la yaab kale, Etoobiya iska dhaaranaysa. Doraad buu hadlay Abiy Axmed shalay, wuxuu yidhi: "Carruurtayadii baa ku dhimata Soomaaliya oo dagaal idinku jirto, Al-Shabaab idinka dhicisa, annaguna inaan deked la'aan ahaano, gaajo u baktino, idinkuna aad iska haysataan intaasoo xeebahoo iska bannaan, yeeli mayno, waa ku dagaalamaynaa." Kelmad odhan mayso wasaaradda arrimaha dibaddu, madaxtooyadu jawaabi mayso, kuma dhacaan. Mar allaa markii uu Xasan arko qof ajnabiya buu jilbaha isla dhacayaa oo uu dhalaalaya sidii baraf meel qoraxa la dhigay buu dhalaalayaa, markaasaa afku go'aya. Wuxuu ugu dhuqdhuq leeyahay, marba meel ugu ordayaa, waxa weeye inaan cid kale aysan xiriirka caalamiga ah ee aan adduunka la leenahay cid kale inaysan nagu matelin aan isaga ahayn. Maxaa yeele kalsooni kuma qabo qofna, walaa wasiir walaa ra-iisul wasaare, cid uu kalsooni ku qabaa ma jirto. Waxaas uu samaynaya cid ku dhacday inay samaysaa ma jirto. Marka nasiib daraa ku dhacday dalkan. Burundi wuxuu u joogo oo hadda uu u qalqaanay oo usoo maslaxayo wax kale maaha, wuxuu usoo maslaxayaa East African Community inaan ku biirno, boqolaal milyan xeebaha ay soo galaan. Itoobiyaanku ay ogyihiin in xaggaa loo socdo, inta ka horreysaan weeraraynaa bay leeyihiin. Kolle bale kalaa qaadanayse, Kenya iyo waddamadaasa kusoo yaacaye, annagaa kaga hormarayna oo qabsanayna meel ka mid ah. Marka dalba uu yaa ku leh Xasan 2 sana u dhammaanaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala inagoo bad qabna oo mid ah baarlamaankan xunkaa oo isaga soo doortay haddana ka aamusanna, de waa laydin, ummadduna waydan aragtaa, Ilaahayna waydan arkaa, aakhirana waa laydin weydiinaya wax alla wixii uu bi'iyo. Hadduuba u soo wadaa inuu kuwo kale doorashada uu soo wado oo la imaan doono, oo aan aaminsanahay tii Cumar Geelle inay tahay. Dad baan arki doonaa hadhow doorasho qof iyo coda weye, maxaa u mucaaradsan tahay dhihi doonaa. Kelmaddaas intaasa ka waranaya, waan mucaaradi doonaa haddii ay tahay midda Puntland hadda ka socoto kale. Qodobkayga labaad, mucaaradka waxay soo saareen habraac. Habraacaas waxaa soo dhoweeyey, sida aan xog ku helay, madaxdii iyo isimada iyo cuqaashii waddankaas deganaa oo dhan. Aad iyo aad dad u badan baa nala soo xiriiray bay yidhahdeen qoladii mucaaradka ahaa oo nagu bogaadiyey hawshan qabanay. Waxay ballan qaadeen inay deg deg u bilaabi doonaan xildhibaanadii inay isimadu soo magacaabi doonaan. Daniyo arrintaa daba socda wuxuu isugu yeeray dhowr xisbi. Cilladda jirtaa waxay tahay, reer Puntlandow, xisbiyadu xisbiya mucaarad oo gaar taagan oo dadka mucaaradka ay ku safaan, ku saftaan oo ay dhinacooda maraan, ciddii dowladda ka soo horjeeda lamaba hayaba. Kuwa meelay u socdaan aan la aqoon oo maali habeenkiina Deni la jooga, subaxdiina mucaaradka ka tirsan, duhurkiina meel kale oo dhexe jooga, oo sidii dabayshii saa u duulaya baa hor ordaya. Shan xisbi baa la isugu yeeray, Kaah baa qada dhigtay, martisoor baa lagu qabtay. Waxaa ugu tegey saddexdii maalin dhaweyd israacayoo saddex baanu nahay mucaarad ku ah dowladda lahaa baa ka mid ahaa, iyo laba mid beenbeenoo iyadoo ay wadato ay boobtay, xisbi ay dhacday oo dadkii lahaa laga dhacay. Halkaa waxaa la yidhi shantaa xisbi oo isu tegey ha la cambaareeyo, ha la cambaareeyo habraaci ay soo saareen mucaaradku. Waa lagu kala kacay, waa la isu soo noqon doonaa. Laaluush baa saa loola ordayaa. Guddoomiyaha haddii gacan fiican ee gaarto da uu iska yeelaya inay ka soo baxdaa suurtagala in la cambaareeyo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, mucaaradku waxay haystaan Taageerada isimada, waxay haystaan taageerada cuqaasha oo dhan, waxay haystaan taageerada dadka stakeholderska ah, waxay haystaan on top of that taageerada beesha caalamka. Sida aad maqasheen, gabadhii halkaa ka hadlaysa ay toos u sheegtay, doorasho qof iyo cod ah haddii ay amni ku dhacayso, wakhtigeediina dhacayso, consensusna ku dhacayso iyo wadajir dadku wadar ogol, waxba kama qabna yidhahdeen, laakiin haddii kale ma ogolin. Marka lacag baana awal laga rabay in laga qaato, lacagtaasi waa dhumaysaa, waana la noqdeen lacagtoodii, waa diideen. Qadiyadda marka aan rabo inaan dadka ka saxo waxa weeye, nin dhalinyara baa igala soo xiriiray Bursaalax, wuxuu ii sheegay afar seeja in la dhigay, 40 qabiil baa degan, dhowr iyo 40 qabiil. Wuxuu sheegay afar qabiil oo keliya in loo kala codaynayo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, doorasho qof iyo codax baa laydiin sheegay. Dhallinyaraa tihiin, sax, waa jecelnahay inagoo dhan qof iyo cod, laakiin tanu inaysan ahayn baan idiin sheegay. Maalinba qayb baan idiin bidhaaminaya. Seejada marka la dhigo, xisbi baa la dooranaya. Xisbiga la doorto haddii uu ku guulaystay 20 qof meesha haddii laga dooranayo, 10 hadduu ku guulaystay, 10-ka qof oo isagu uu rabu geynaya. Yaa geynaya? Guddoomiyaha xisbiga. Marka maalan ninka xisbiga haysta, tusaale ahaan aan ka soo qaadno midkood ka mid a, isagaa wuxuu geynayaa wiilashiisa iyo adeeradiisa iyo habaryarihiisa iyo faamiligiisa. Ma xisbi baa marka mise waa reerkiisii aw qabaa'ilkii kale oo meesha deganaa? Inta meesha degan buu geysanaya isaga yani ugu dhow dhow iyo dadka shaqaalihiisa ah iyo asxaabtiisu geynaya. Awal oday baa magacaabi jiray deegaanka, haddana guddoomiyaha magacaabaya. What is the difference? Maxaa ka guurteen? Maxaadse u guurteen? Yaan laydin khaldin. Meeshaan ma taallo doorasho qof iyo code. Midaynu ka buuxsannay, si fiican loo lafaguray. Muwaadinka waad ogtihiin, Buurtinle waxay ka dhacay iyo Gaalkacyo, Xabasho iyo Oromaa laga buuxiy. Baabuur baa lagu keenayaa dadka doorashada gelaya. Dadka deegaanka seejada doorashada meelo kalaa lagaga soo raraya, lagu soo daabulaya baabuur. Buurtile dhowr reerood baa tartami kara, dadka kale ma tartami karaan. Waa magaalo walba. Marka tusaalaan usoo qaatay kuwaas. Sidaas ceebtaas baa dhex taalla doorashadan. Wax la garanayana maaha, doorasho qof iyo codana maaha. Nin Abgaalihi kama soo bixi kara Garoowe, nin Raxanweyni kama soo bixi kara Garoowe. Yacni tartanka xisbigu hadduusan isagu keenin oo dhihin hebel baa noo gelaya, laakiin dadku intay tartamaan, boqolaal qof tartamaan, suurtagal maaha in la helo ciddii la doono. Waxa laydin akhriyay waa khuraafaad. Qabiilkii aad tirahdeen waa ka cararnay, kama idin cararin, mid kaloo nooc kale ah oo habaysan baad u gasheen. Midda kale, madaxda xisbiyadu waa reerihii aad ka cabanayseen, iyagaana caruurtoodii iyo dadkoodii iyo qaraabadoodii iyo wiilasha adeeradoo ahaa ee geysanaya. Maxaa faa'iideen marka? Qadiyadaasna intaasa ka horreeya. Qodobka iigu dambeeya, SSC. SSC ciyaartooydooda waxay xaq u leeyihiin inay ka qayb galaan tartanka haddayba diyaaru yihiin, iyagoo dagaal ka soo baxay, 9 bilood la duqaynayay. Haddayba diyaaru yihiin inay tartamaan oo ciyaaraan, dowladda Soomaaliya waa inay soo dhaweysaa. Waxaa ceeb oo fadeexada in eed loo yeelo oo cillad loo yeelo aan kuwa kale loo yeelin. Waxaan maqlayaa in la yidhi isreebreeb ma aysan gelin, horeyna ugama ay qaybgelin, maadaama aysan isreebreeb soo gelin oo kooxdii ugu sarreysay aysan soo dirayn, ma soo gelayaan. Ma Hirshabeella isreebreeb ka dhacay? Goormuu ka dhacay? Kooxdee kooxahee tartamay? Kooxdee guulaysatay? Ma Jubbaland buu ka dhacay? Yaa yaqaan waxaa ka sheekaynaysaan? Xaggee buu ka dhacaa? Marka qadiyaddaas intaa u kaadisaan, ee dowladda federaalka ahi SSC maamul cusub oo dagaal ka soo doogay weeye, gacanta ha qabato, ha soo dhoweyso, qadiyadaasna ha la joojiyo. Dadka wararka cayda iyo aflagaadada dusha isu marinaya, niman waxaa arkayaa isimada caayaya SSC, waa idinkala talinaya, dadka isimadooda u daaya. Akhlaaq xumo waxaa ah nin isin oo reer dhamme ay doorteen oo cimaamad saareen oo koofiyad u geliyeen inaad aflagaadaysid. Ceeb wey. Wax ka dambe qabiilkao dhan inaa cayday wey, ilayn isagay doorteen oo isimo ah ayna kuwooda dabafaylsan yihiin. Ceeb bay kugu tahay marka inaad caydo. Arrintaa ha laga waantoobo, baraha bulshadana ha laga daayo aflagaadada isimada iyo cuqaasha iyo culimada iyo magaranaysaa dadka.